الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا. Suurat Alcaadiyaat ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad maki ah, qur-aankii soo degay hijrada ka hor ayay ka mid tahay. Waxay ka hadlaysaa insaanka bini aadamka iyo dhaqan xumadiisa. Waxaana lagu bilaabaya, Rabbi ku bilaabaya subxaana wa tacaala, dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: waalcaadiyaati, fardihii ordayay baan ku dhaartay, dabxan, ayagoo hiraagaya, yadbaxna, ayagoo hiraagaya, dabxan, hiraagid. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay baan ku dhaartay, qadxan, madag hurinta. Falmugiiraati, fardihii weerarayay baan ku dhaartay, subxan, aroortii, oo fa aharna, kicinayay, bihi ay fiihi, waqtigaa dhexdiisa, naqcan, habaaska iyo boodhka kicinayay, oo fa wasatna, dhexdhexaysanayay, bihi ay fiihi, subaxaas iyo waqtigaa dhexdiisa, jamcan, jamac gaala a dhexdhexaysanaya oo dhexda u gelayay. Intaasaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii, lirabbihi, rabbigii, lakanuudun, ku kujisaarid badan wey, ku kujisaar badan wey ama abaaldarri badan wey. Wa inahu, isagu waa insaankii, la shahiidun, ku marag a wey, calaa daalika, arrinkaa korkiisana markhaati iyo marag bukay. Wa inahu, insaankii, la shadiidun, ku adag wey oo xoolaha ku adag, lixubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda dartii mid u adag wey. Waalcaadiyaati dabxan, sida saxiixa ah, raajixa ah, tilmaamaha waxaa iska leh saddexa, yani caadiyaadka, muuriyaadka, mugiiraadka, waxaa iska leh fardaha iska leh. Fardo Alla ku dheeranaya subxana wa tacaala. Way ordayaan, marka ay ordayaan buu Rabbi ku dhaaranaya, ayaga oo weliba hinraagaya. Dabxanta waxaa la yidhahdaa yadbaxna dabxan. Dabxiga waxaa la yidhaahdaa farasku markuu ordayo oo uu neef tuurayo, neefta xoog usoo saarayo, neeftaasaa waxay leedahay shanqadh bay leedahay. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay, yani farasku markuu ordayo daasaa dabxiga la yidhahda, yani waa codkaas baxaya ee orodka uu ordayo, xoog markuu u ordayo feedhihiisa ka soo baxaya shanqadhaasa waxaa la yidhahdaa dabxanta la yidhahda, saas way macanaha. Marka taasi waa tilmaan ay farduhu leeyihiin. Fardaha tilmaantaa leh ayaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala. Markay ordayaan waxaa kalooy sameeyaan dhagaxa iyo waxyaabaha adag markay qoobka ku dhuftaan waxay ka kiciyaan iftiin baa ka baxa. Falmuuriyaati, ku fardaha huriyaan ku dhaartay, qadxan, madag, yani madag hurin. Madagta waataan soo baranno, laba qori baa laysku xoqayaa, laba geed markii laysku xoqo ayaa dab baa ka kacaya. Waxaa la yidhahdaa laba shay oo kasta oo jirmigoodu intuu isku dhaco iftiin iyo dab ka kaco, qadxi baa la yidhahdaa. Marka xoogga ay u ordayaan dhagaxa iyo waxyaabaha adag qoobka markay ku dhuftaan dabka ay ka kicinayaan ayaa laga wadaa falmuuriyaati qadxan. Falmugiiraati subxanna waa waqtiga ay weerarka gelayaan. Fardahani waa fardaha lagu dagaalamo wey, waana fardaha aad rasuulku u ammaanay sal lla lay wasalam ee uu yidhi khayrku foodahoodu ku guntan yahay buu nabi yuri sal lla lay waslam. Guusha iyo libta, guusha iyo haniimada ayaa ku guntano. Yani Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ugu dhaaranayaa sharaf bay leeyihin, ilaan waagaas tiknikada lagu dagaalama ayagay ahayn, fardahay ahayn. Falmugiiraati subxan, subaxdii bay weerarayaan oo cadowgay weerarayaan.
Subaxda maxaa loo khaas yeelay baa la isweydiinayaa. Waxaa lagu jawaabayaa aroorta hore waa xilliga weerarku ku fiican yahay. Sababtu waxa weeye cadowguna ma kala baahin, waana wakti ayna qoraxdii kululaanin oo intii la doono la dagaalami karo, waana wakti la arkayo cadowgaagii aad arkaysa wey. Munaasabaad fara badan buu marka leeyahay. Orodkaa ay ordayeen, fa aharna bihi naqcan, bihida damiirkeeda subaxa waa loo celin karaa oo fiihi bay markaa noqonaysa. Yaani waktigaa ay weerarka qaadeen waktigaa dhexdiisa waxay kicinayaan bus iyo boodh bay kicinayaan, leanna farduhu markay weerarka iyo rogaal celinta samaynayaan bus iyo boodh baa ka kaca meesha ay dagaal kaga jiraan macnaha. Markay busta iyo boodhka kiciyaan orodkay ordayeenba waxay la dhexgelayaan oo ay dhexdhexaysanayaan yacni jamcan, jamacu waa kooxdii gaaladay weeraraysa wey macnaha, ciidankii iyo guutooyinkii gaaladay la dhexgelayaan. Fardahaasaan ku dhaartay bu Rabbi yihi subxana wa tacaala, hawshaa qiimaha badan qabanaya oo jihaadka iyo dagaalka ku jiraan ku dhaartay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, insaanku rabbigii waa diidaa, waa mid diida badan. Kanuudku bimacnaa kafuur wey, waa mid jisaarid badan ama waa mid abaaldarri badan. Rabbigiibuu subxana wa tacala ku abaaldaraa oo ku jisaaraa oo uu nicmooyinkiisa diidaa oo kama mahad celiyo Rabbi subxana wa tacala nicmooyinku siiya. Insaanku waa sidaa, insaanku waa sidaasoo allihii abuurtay wuxuu yahay oo dhan ka dhigay, wax walba siiyey, buu haddana meeshii la rabay inuu u mahad celiyo mahadcelintiibuu diidaya, waa jisaarayaa, waa abaaldarayaa. Rabbi subxaana wa tacaala tilmaantaasuu ku sheegay insaanka. Waxaa la yidhi wa inahu calaa dalika la shahiidun, jisaaridaas iyo abaaldaridaas iyo yacni diidadaa uu nicmooyinka ilaahay diidan yahay arrinkaa korkeedana isagaaba markhaati ka ah. Wa inahu calaa dalika la shahiid, insaanka laftiisa isagaa markhaati ka ah, cid kaleba loo raadin maayo. See buu markhaati uga yahay? Wuxuu markhaati uga yahay xaalkiisa ayaa ku tusayso, bilisaani xaalihi ayuu ku markhaati kacayaa inuu ilaahay nicmooyinkiisa uu ku kufriyey. Maxaa yeelay yani waxa weeye waad arkaysaa, waa wax iska muuqdo wey, wax iska muuqdo iska cad weeyaanoo dhaqankiisa iyo ficilkiisay ka muuqataa, isagaana saa isugu markhaati kacaya. Taasaa laga wadaa wa inahu calaa dalika la shahiid. Ama ma ahe insaankii insaanka kalaa ku markhaati kacayo, isagii waa is ogsoon yahay macnaha. Arrintaasi waa wax iska cad wey macnaha. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Arrinka saddexaadi waxa weeye waxa uu bakhayl ku yahay oo ku adag yahay oo ku gacan adag yahay xoolaha. Muxuu ugu adag yahay? Lixubbi alkhayri, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda darteed, xoolo jacayl uu xoolaha jecel yahay darteed yuu mid adag u yahay oo xoolaha ku adag. Saas way macnaha. Jacaylkaasaa wuxuu ku bixinayaa inuu xoolihii ku gacan adaygo oo uu ku bakhaylo oo uu bixin waayo, uu meeshii loogu talagalay ku bixin waayo, sakadii ka bixin waayo, sadaqaadkii ka bixin waayo, qaraabadii ka xidhiidhin waayo, biilkii waajibka iyo nafaqadii ka bixin waayo. Maxaa ku bixinaya? Lixubbi alkhayr, xoolo jacayl. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Shadiidka marka waxaa laga wadaa bakhiilun mumsik, waa bakhayl haddana gacan adag wey. Maxaa bakhaylnimada bakhayl ka dhigay? Lixubbi alkhayri, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda darteed uu jecel yahay macna. Saas weya insaanku marka waa saas. Marka rabbina nicmadiisii kama shukrinayo, waa cajiib. Allihii nicmada siiyeyna waa ku kufrinaya, nicmadii la siiyeyna khalqigii ilaahay ixsaan iyo samafal laguma hayo, khalqigiina uma samafalayo, allihii siiyeyna waa ku kufrinayo, uma mahad celinayo. Waalcaadiyaati, fardihii ordayay baan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacaala. Dabxan yadbaxna, xaal ay macnaha waxa weeyaan hiraagayaan, dabxan hiraagid, ayagoo sawdaynaya oo neefta ka baxaysay, neef tuurka ay neef tuurayaan shanqadh ay ka baxayso, fardaha saa u ordayaan ku dhaartay. Falmuuyaati, fardaha hurinayaan ku dhaartay. Yaqdaxna, xaal ay yani waxa weeye madag hurinayaan, qadxan madag hurin. Fardaha ayagoo madag hurinaya oo qoobkooda wuxuu ku dhacaba iftiinka iyo dabku ka kacayaan ku dhaartaye. Falmugiiraati, fardaha weerarayaan ku dhaartay, subxan aroortii weeraraya, weerarka qaadaya, oo fa aharna kicinaya bihi subaxa dhexdiisa naqcan boodhka kicinaya. Ama waxaad tidhahdaa fa aharna kicinaya bihi bilcadwi, orodkaa sababtiisa ku kicinaya, naqcan boodh ku kicinaya, oo fa wasatna dhexdhexaysanaya oo dhex gelaya Bihi subaxa dhexdiisa ama bihi bilcadwi orodkaa sababtiisa, jamcan jamaaco gaalo ah oo cadow ah dhex gelayoo dhexda u istaagay. Wasadnada waxaa laga wadaa maba la dareemayaba orodka ay hayaan, cadowgii oo iska fadhiya ayay dhex istaagayaan, ayagoo bartamaha taagan ubaa la arkaya. Fawasadna bihi jamcan, intaasaan ku dhaartay buu Rabbi subxana wa tacala. Ee ina alinsaana insaankii lakanuudun waa ku kufrin badan oo nicmo diido badan lirabbihi rabbigii, waa mid ku jisaarid badan, waa mid ku abaaldarri badan. Intaa dhan waa dhihi kartaa macnaha lirabbihi rabbigii buu ku abaaldaraayo, nicmooyinkiisa kama shukriya, waaba diidaaba. Wa inahu isagii insaanka ahaa la shahiidun ku marag awey calaa daalika arrinkaa lagu sheegay korkiisana markhaati buu ka yahay. Arrinkaa lagu sheegay oo kanuudnimada ah, kufrinta iyo diidada ilaahay nicmooyinkiisa uu diidayo, arrinkaasi isagaa markhaati ka ah, isagaa marag ka ah, xaalkiisaa ku tusaya, dhaqankiisaa ku tusaya, qaabku u noolyaha ku tusaya, waaba markhaati madoontoba macnaha, isagaa isku markhaati kacayo. Wa inahu insaankii la shadiidun ku adag wey oo waxbixinta ku adag. Muxuu ugu adag yahay? Lixubbi alkhayri, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda dartii, xoolaha jacaylkooda jacaylkaa dartii ayuu u adag yahay oo xoolaha ugu adag yahay. Wax yaroo saka aan lagu kari maayo, wax yaroo sadaqaa baxsan lagu kari maayo, yacni waxa weeyaan qaraabo ka xidhiir lagu kari maayo, war waxoogaa yar ka bixi lagu kari maayo. Limaada? Liannahu shadiid waay, waa adag yahayoo xoolaha waa nin ku adag. Waxaa yeelay jacaylka uu jecel yahay baa keenaysa macnaha, xooluhu aada u jecel yahay. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn idaa goortii, afalaa yaclamuda muxuu ogaanaya? Ma'aalahu wey, meeshuu ku dambaynayo cidhibtiisa miyuusan ogeyn. Idaa goortii bucthira la faago, la faagid baxsho, maa shayga filqubuuri qubuurta dhexdeeda ku jirta markii la faagid baxsho, oo waxusila ha la kala saaro oo la kala shaandheeyo maa shayga fi suduuri laabaha dhexdooda ku sugan. Ina rabbahum Rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalinkaa la khabiirun midkii xogogaal u awey. Insaanka saa yeelaya ay ilaahay nicmooyinkiisiina ka shukriyo ka mahad celi laga kari laayahay, war nicmooyinkii ilaahay ku siiyey khalqiga ilaahay uga samafal oo wax ka tarna lagu kari laayahay, miyuusan ogeyn in xaalkiisu meeshuu ku dambaynayo iyo wuxuu ku dambayn doono miyuusan ogeyn? Waa goorma? Waa markii la soo saaro oo la soo faago waxa qubuurta ku jira. Maxaa qubuurta ku jira? Jidhkii baa ku jira. Jidhkii iyo lafihii iyo haraggii iyo hilibkii markii la soo faago bannaanka loo soo saaro, oo waxusila maa fi suduuri markii jidhkiisii bannaanka la keeno oo laysku soo celiyo, waxusila markaa waxaa la kala saarayaa oo la kala shaandhaynayaa maa fi suduuri wixii laabaha ku jiray. Maxaa laabta ku jira? Mabaadi'dii laabta ku jirtay, qalbiga ku jirtay, kufrigii, nifaaqii, iimaankii, khayrkii, yacni xumaantii, yacni wixii qalbiga ku jiray oo dhan baa la kala shaandhaynaya oo la kala saaraya. Waa labada marxalad wey. Marka hore jidhkii baa laga soo saaraya dhulka, waa la soo noolaynaya. Maxaa hadhay? Bannaankuu yimid. Waxaa hadhay in lala xisaabtamo. La xisaabidduna waxay ka bilaabanaysaa wixii qalbigiisa ku jiray in bannaanka loo soo saaro. Xusilada laba macnoba waa la yidhahda. Wa xusila waxaa la dhihi karaa ay muyiza, la kala sooco oo la kala shaandheeyo wixii quluubta ku jiray, oo wixii wanaagana dhinac la mariyo, wixii xumaanana dhinac mariyo. Wa xusilada waxaa kaloo lagu fasiri karaa la muujiyo iyadoo kulansan, saana waa la dhihi karaa. Wa xusila la muujiyo oo bannaanka loo soo saaro iyadoo kulansan maa shaygii fi suduuri laabaha ku jiray, wixii laabta ku jirayna bannaanka la soo dhigo iyadoo urursan oo wada socota. Labada macnoba waa lagu fasiraa. Maalinkaa xilligaasi arrintaasi ay dhacdo, waa maalinta qiyaamadee, Rabbigood xogogaal buu yahay. Arrimahooda qarsoon ilahay waa ka warhaya subxana wa tacala, khabiir buu ku yahay Rabbi subxana wa tacala. Oo maantaba soo khabiir kuma ah, maantaba khabiir buu ku yahay. Laakiin maalinkaa maxaa laga wadaa? Ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. Maalinkaa ogaanshaha Rabbi uu og yahay waxaa daba taalla abaalmarintiibaa daba taalla. Maantasna ilaahay waa ogsoon yahay, waa la socdaa, laakiin abaalmarintii waa dambaysaa maalinkaa. Laakiin abaalmarintii baa markaaba laysmarinaya, laysu dhiibaya macana, saas weyaan. Marka ruuxu hadduu ogsoon yahay in jidhkiisana qubuurta laga soo saari doono, qalbigiisa waxa ku jirana la keeni doono, rabbigiina ka warhayo la xisaabtami doono, kuma kaco dhaqankaa la soo sheegay.
Dhaqanka insaanka lagu soo sheegay dhaqan xumada kuma kaco, rabbigii nicmadiisana kuma kufriyo, khalqiga ilaahayna subxaana wa tacaala kagama bakhaylo wixii ilaahay siiyey subxana wa tacala. Laakiin ninka arrimaha aan ka warhaynin oo aakhira iyo arrimaheeda moog kaa way midka macnaha waxa weeyaan waxyaabaha lasoo sheegay sameeye wey. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn insaankii, idaa goortii bucthira la faagid baxsho. Bucthiradu laba macnay xambaarsanta. Waa mide in dhulkii la faago, wixii ku jirayna lasoo saaro. Labadaa macnay wadataa macna. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa goortii bucthira la faagid baxsho, maa shayga filqubuuri, qubuurta dhexdooda ku jira, wixii xabaalaha ku jiray markii la faagid baxsho, inta la faago banaanka loo soo saaro, miyuusan ogeyn? Oo waxusila la muujiyo ama waxusila la kala saaro oo la kala shaandheeyo, maa shayga fi suduuri, laabaha dhexdooda ku jira, wixii qalbiga ku jira oo mabaadi ahaana la kala shaandheeyo oo banaanka loo soo saaro, la muujiyo. Ina rabbahum, rabbigood, bihim iyaga, yowmaidin, maalinkaa arrimahaasi ay dhacaan, la khabiirun, mid gun og wey, min baatin og weyo, waxa qarsoon ee u qarsoon ilahay waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacala, waa ogsoon yahay macnaha abaalkeedana wuu marinaya wey subxaana wa tacala. Insaankaas waa insaanka liito wey, waa insaanka qaybtiisa liito, gaalka iyo inta la halmaasho. Laakiin ruuxa mu'minkaa saas maaha. Waxaan soo marnay mu'minka Allah subxaana wa tacaala siduu ku tilmaamay, haddii ilaahay nicmo siiyo wuu ku shukriyaa, khalqiga ilahay waxbuu ka taraa, hadday dhibaata taabatana wuu ku shukriyaa. Ee tilmaamahan midka iskale waa tilmaamaha gaalada iyo inta raacsan wey macnaha.